Golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta si rasmiya loogu qeybiyey hindi sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona Puntland ay u dhaqaaqday sidii ay u qaban lahayd doorashooyin la xiriira nidaamka xisbiyada. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa loo gudbiyey hindis sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha oo qayb ka ah nidaamka doorashada xisbiyada ee maamulkaasi la doonaya in lagu qabto doorashada soo socoto. Kulankan maanta oo ah fadhiga 24aad ee kala fadhiga 47aad oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa hindisahan waxa uu gudbiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana maanta loo qeybiyey xildhibaanada si ay u soo akhriyaan una soo calaamadeeyaan qodobada iyo meelaha ay u arkaan inay u baahan yihiin wax ka beddel. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay garbo fadhiyeen labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ah ku-xigeenka koowaad iyo Ismaaciil Maxamed Warsame oo ah ku-xigeenka labaad ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay soo akhriyaan. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa fursad ahaan u haysta 3 maalmood kadib waxa uu gelinayaa dood la xiriirta soo jeedinta qodobada. Marka 3 jeer la geliyo akhrinta kadib waa ay u codeynayaan si uu dib ugu laabto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu golaha uu diidana dib u eegis lagu sameeyo meelaha sababta u ah dib u celinta. Ismaaciil Aadan Bise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.